Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta iyo wararkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Trump wuxuu ka degay magaalada Tel Aviv, Sharmashiikh ayuu usii gudbayaa, halkaasi hadiyad qaali ah ayaa lagu siin doonaa. Xogagiska cabinta ee Xamaas waxay wareejiyeen dhammaan maxaabiistii gacanta ay ku hayeen. Madaxweyne Cabdifatax Al Siisina wuxuu isu diyaarinayaa hadiyadda qaaliga uu doonaya inuu Trump guddoonsiiyo. Maxaa magaalada Sharmashiikh ka soconaya? Wargeyska Sharqul Awsad warbixinta uu daabacay isagoo Jarmalka soo xiganaya, ma dowladaha Qatar, Turkiga iyo sidoo kale Masar ayaan doonaynin in xogagiska caabinta ay kusii sugnaadaan gudaha magaalada Gaza? Maxaa ka jira hadalka uu wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jarmalka warbaahinta la wadaagay? Qodobo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Waa 13-ka Oktoobar sanadka 2025. Aan kula wadaago macluumaadyadaas oo dhammaystiran. Waa berigii maanta xogaga iskacaabinta ee Xamaas ayaa sii daayay 7 ka mid a maxaabiistii gacanta ay ku hayeen. Kadib waxay wareejiyeen 13-kii kale ee hartay, taasoo ka dhigan wadarta guud ee xogaga iskacaabinta ee Xamaas ay wareejiyeen inay tahay 20 maxaabiis oo nool. Warbaahinta Israa'iil, telefishinka Aljaziira iyo warbaahinta kale ee gobolka ayaa baahinaya markaa in xoogaga iskacaabinta ee Xamaas aysan gacanta ku haynin maxbuus kale oo nool, waxaana keliya laga sugayaa wareejinta meydadka gacanta ay ku hayaan. Hay-adda Bisha Cas ayaa ka shaqaynaysa kala wareejinta maxaabiista. Israa'iilna waxay albaabaday ka furtay in ka badan 1900 oo maxaabiista oo maanta ay ku wareejinayaan shacabka Falastiiniyiinta. Munaasabadda soo dhoweynta maxaabiistaasi ayaa ka dhacaysa cisbitaalka Naasir, wuxuu ku yaallaa cisbitaalkani koonfurta magaalada Gaza, waxaana soo dhoweyn aada u heer sarreysa la doonayaa in loo sameeyo dadka laga soo celinayo xabsiyada Israa'iil oo muddo badan ay ku jireen. Xogaga iskacaabinta laba goob ayay maxaabiista ku wareejiyeen. Maxaabiistii ugu dambeysay waxaa laga soo qaaday dhanka iyo xaafadda Deer Albalax oo waqooyiga magaalada Gaza ah, dhismo aada loo diyaariyey amnigiisa. Tiro ka mid a dagaalyahanada xogaga iskacaabintan ay ku sugnaayeen. Inkastoo aysan dhicin xaflad lamida xafladihii hore, haddana xogagu si rasmi ah ayay u wareejiyeen guud ahaan maxaabiistii nooleyd ay gacanta ay ku hayeen muddo 2 sano ah. Ka hor intaysan wareejin, munaasabadda ay sameeyeen dhinaca kale waxay ahayd inay ehelada maxaabiista ay telefoonadoodii ugu ogolaadeen, muuqaallo si toosa ugu tusiyeen, yani la xiriireen, xitaa xubno dagaalyahanada ka mid ah oo afka Cibraaniga yaqaana ee xubnaha qoysaska ay la hadleen. Madaxweyne Trump xilligaasi wuxuu ka soo degay marka garoonka diyaaradaha ee Tel Aviv ee Ben Gurion lagu magacaabo, waxaana laga hayaa inuu yidhi: "Waan jeclaan lahaa inaan booqdo magaalada Gaza, dagaalkii waa uu idlaaday, qof kasta oo iyaga ka mid ah uu kala jeeda Xamaas iyo Israa'iilna waxay doonaysaa," buu yidhi, "nabad, mana u malaynayo in xogaga iskacaabinta ee Xamaas ay diidi doonaan u hoggaansimidda hubka ay dhigayaan." Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu dhankiisa warbaahinta ayuu la hadlay oo wuxuu yidhi dagaalkii waa uu idlaaday. Dowladda Qatar ayaa si weyn loogu ammaanay, gaar ahaan amiirka dowladda Qatar oo door weyn ka ciyaaray soo gabagabaynta dagaalkan iyo heshiis in la gaaro, iyadoo sidoo kale loo mahadceliyo dowladda Masar. Si gaar ahaaneedna waxaad moodaa mahadcelintu inay ku socotay dowladda Qatar, maadaama Qatarna jug la gaarsiiyo oo 9-kii Sebtembar Tel Aviv ay duqeysay magaaladii caasimadda u ahayd dalkaasi Qatar. Markii dambe raaligelin la sameeyey, la wada hadlay, la islana gartay dagaalka in lasoo gabagabeeyo. Xogaga iskacabintana waxay yidhaahdeen ballanka sidii aan u qaadnay ayaan u fulinay, waxaan u hoggaansanay dhammaan heshiisyadii la gaaray, natiijaduna waxay ku timid, bay yidhaahdeen, adkaysiga ummadayada, geesinimada dagaalyahanada. Waxaa kaloo ay sheegeen inay ka go'an tahay inay ka hortagaan oo ay ka ciribtiraan magaalada Gaza kooxaha kale ee hadda la aasaasay, kuwaasoo xalay xitaa la arkayay iyagoo kula dagaalamaya magaalada Gaza xogaga iskacaabinta. War-saxaafadeedku waxay ku yidhaahdeen marka cadowgu awood ciidan iyo mid sirdoon oo ah tan ugu sarraysa ayay doonayeen inay ku soo daayaan maxaabiista, haddana kuma aysan guulaysan inay maxaabiistooda soo ceshadaan cadaadis kasta oo ay sameeyeen. Cadowgu wuxuu ku qasbanaan doonaa in maxaabiistu ay keliya heshiis isweydaarsi ay ku soo celiyaan sida dhacday, ayay yidhaahdeen xogaga iskacaabinta kadib war-saxaafadeed ay soo saareen markii maxaabiista ay wareejinayeen. Sidii looga bartay munaasabad ma aysan dhicin oo xogaga iskacaabinta munaasabad ma aysan qaban. Sidoo kale sidii looga bartay afhayeenka xogaga iskacaabinta Abu Cubeyda ma uusan hadlin tan iyo markii Israa'iil ay sheegatay inay duqeyn ku dishayna ma jiro wax war ah oo warbaahinta uu la wadaagay.
Xamaas waxay wareejiyeen dhammaan kaararkii cadaadis ee ugu dambeeyey ay gacanta ay ku hayeen. Waxay soo bandhigeen 20 maxaabiis ah sawiradooda iyaga oo wareejiyey, waxaana markii dambe si rasmi ay u xaqiijiyeen dhammaan maxaabiistaasi inay ku wareejiyeen ciidanka Israa'iil ee ku sugan gudaha magaalada Gaza. Waxay ahayd arrin kale oo la wada sugayey in mar uun xaaladdu ay isbeddesho, dagaalkana la soo gabagabeeyo. Dhinaca kale, waxaa aad loo baahinayaa sawirada iyo muuqaalada muujinaya taangiyadii dagaal ee ciidamada Israa'iil ay lahaayeen oo xogaga iskacaabinta inta badan ay ku burburiyeen magaalada Gaza, kuwaas oo u suurageli weysay inay jiitaan. Xitaa waxaa la arkayaa carruurtii oo ku ciyaaraya taangiyadaasi, gaar ahaan nooca Merkava. Taangiyadaasina waxaa lagu burburiyey gantaalada nooca Alyaasiin 105 oo xogaga iskacaabinta gacantu ay ku haysteen. War-saxaafadeedka xoogaga haddii aan dib ugu laabanana, waxay yidhaahdeen: waxaan dadaal badan aan ku bixinay sidii aan u ilaalin lahayn maxaabiista gumaystaha xilli muddo 2 sano ah duqaymo iyo weeraro joogta ay ka socdeen magaalada Gaza. Taa beddelkeedana waxay yidhaahdeen maxaabiista Falastiiniyiinta ah sida aan kuwan u ilaalina looma ilaalin, tacadiyo kala duwan ayaa loo geystay, qaarkoodna xaaladaha bini'aadanimo ee ka muuqata waa kuwo aad looga naxo. Halkaasi waxaa ka cad marka farqiga u dhexeeya ciidanka gumaystaha Israa'iil maxaabiista ay gacanta ay ku hayeen iyo sidoo kale maxaabiista Xamaas ay gacanta ay ku hayeen. Midowga Yurub qoraal ayay soo saareen, waxaana yidhaahdeen waxaan dib u bilaabi doonaa kormeeridii guud ahaan aan ka samaynayna magaalada Gaza iyo sidoo kale hareeraheeda. Qoraal ka soo baxay Midowga Yurub ayaa sidaasi lagu yidhi inay bilaabi doonaan yacni qiimeyntii ku sameynayeen deegaanada dhinaca xadka ee Masar iyo sidoo kale marinka Gaza. Faransiiskuna waxa uu yidhi door ayaan ku yeelan doonaa maamulka la doonayo in loo sameeyo magaalada Gaza, iyadoo isbeddel weyn uu soconayo, heshiiska kama dambaystana la doonayo qalinka in lagu duugo maanta. Waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagaya insha Allah. Madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa ku dhawaaqay inuu guddoonsiin doono madaxweynaha dowladda Maraykanka abaalmarinta ugu sarreysa dalkaasi oo loo yaqaano abaalmarinta Nile ama xarigga Nile. Abaalmarintaasina waxaa loo aqoonsan doonaa abaalmarintii ugu weyneed oo dowladda Masar ay siin karto hogaamiye shisheeye. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada dowladda Masar ayaa lagu sheegay in abaalmarinta la siin doono madaxweyne Donald Trump, ujeeddaduna ay tahay in loo mahadceliyo looguna mahadceliyo kaalintii uu ku lahaa dadaaladii nabadeed iyo xalinta dhanka khilaafaadka, gaar ahaan doorkii xasaasiga ahaa ee uu ka qaatay joojinta dagaalka 2 sano ka soconaya magaalada Gaza. Abaalmarintani waa bilo taariikhi ah oo lagu sharfay madaxda dalalka iyo shakhsiyaad si gaara uga qayb qaata arrimaha nabadda, siyaasadda iyo horumarinta xiriirka caalamiga. Waxaa la guddoonsiiyey dhowr hogaamiye oo caalami ah waagii boqortooyada Masar. Waxaa loo arkaa astaan muujinaysa xiriir saaxiibtinimo iyo qadarin in madaxweyne Trump la siiyo. Arrintanna waxay tusinaysaa in xukuumadda Qaahira ay doonayso inay muujiso muhiimadda ay siisay doorka ku aadan joojinta colaadaha. Go'aankan ayaa ku soo beegmay iyadoo magaalada Sharmasheekh ay isu diyaarinayso martigelinta shirka ballaaran ee ay madaxweyne Trump uu ka qaybgalayo iyo hogaamiyaal kale oo caalami ah iyo kuwa gobolka, inkastoo Iiraan la casuumay la sheegayna inay diiday ka qaybgalka munaasabadda magaalada Sharmasheekh ka dhacaysa. Waxaana halkaasi lagu shaacin doonaa soo afjaridda heshiiska xabajoojinta ee magaalada Gaza, heshiiskaas oo la sheegay inuu soo afjarayo duqaynta iyo dagaalkii 2da sane ka soconaya magaalada Gaza, dagaalkaasoo sababay geerida in ka badan 67,000 oo ruux. Go'aanka dowladda Masar waxa uu leeyahay dhowr fariimood: in dowladda Masar weli door dhexe ay ka ciyaarayso gobolka iyo heshiisyada xabajoojinta, in xukuumadda Siisi ay doonayso inay xoojiso xiriirka Trump kala dhexeeya iyada oo aqoonsanaysa inuu ahaa dhinac muhiim ah marka la eego cadaadis saaridii Israa'iil iyo heshiiskan in la gaaro, iyo in si rasmi ah loo sharciyeeyo xabajoojinta magaalada Gaza, iyadoo shir madaxeedka iyo abaalmarinta labaduba ay noqdeen calaamo siyaasadeed oo muujinayso taageero iyo qadarin. Marka taariikhdeeda oo kooban aan kula wadaago, abaalmarintan waxaa la aasaasay sanadkii 1915kii intii boqortooyadii Masar ay jirtay xilligii Sultaan Xuseen Kamil. Waa abaalmarinta ugu sarreysa ee dalkaas oo la siiyo qof aan Masri ahayn, waxaana la guddoonsiiyaa madaxda dowladaha, boqorada iyo shakhsiyaadka weyn ee ku lug leh nabadgelyada iyo sidoo kale xiriirka. Dadkii hore loo guddoonsiiyey waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin. Waxaa la guddoonsiiyey xilli booqasho uu ku tegay dalka Masar sanadkii 2005tii si loo muujiyey xiriirka istaraatiijiyadeed ee Qaahira iyo Moscow. Waxaa sidoo kale 2016kii la guddoonsiiyey madaxweynaha dowladda Shiinaha Xi Jinping kadib booqasho rasmi uu ku tegay magaalada Qaahira. Boqor Xuseenka dalka Urdun ayaa la siiyey intii uu hogaaminaya dadaalada xoojinta xiriirka Masar iyo sidoo kale Urdun. Waxaa ka mid ah madaxweynihii Yugoslavia, waxaa ka mid ah boqorkii dowladda Sacuudiga iyo madax kale oo caalami ah. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Maraykanka maanta wuxuu gaaray magaalada Tel Aviv oo caasimadda Israa'iil ah. Waxa uu ka khudbayn doonaa xarunta baarlamaanka, sidoo kale wuxuu kulamo la yeelanayaa mas-uuliyiinta Israa'iil. Wuxuu magaalada Tel Aviv kaga dhawaaqay gebi ahaanba dagaalkii inuu soo idlaaday, kadibna wuxuu gaarayaa magaalada Sharmasheekh oo caasimadda dalka Masar ah, halkaas oo shirka madaxda dowladaha caalamka uu kaga qaybgalayo si goobjoog uu kaga noqdo soo gabagabaynta dagaalka u dhexeeya xoogaga iska caabinta iyo Israa'iil. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Jarmalka ayaa maanta waxa uu sheegay in dowladaha Qatar, Turkiga iyo Masar iyo dalal kale oo Carbeed ay cadaadis ay saarayaan xoogaga iska caabinta si hubka looga dhigo, taasi oo qayb ka ah taageerada wadaxaajoodka nabadda ee dhanka Israa'iil. Wasiirka ayaa isagoo raadiyaha dalkaasi la hadlaya wuxuu yidhi midkoodna dalalkan ma doonayo in Xamaas ay sii wado howlaheeda, waxaanay doonayaan in hubka laga dhigo, waxayna arrintan ay ku leeyihiin door cadaadis oo wanaagsan, waayo guusha ma aysan imaan karin haddii aan cadaadis la saari lahayn xoogaga iska caabinta. Sidaasi waxaa dhahaya wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jarmalka. Dowladahan ilaa iminka kama aysan jawaabin oo si cad wuxuu bannaanka u keenay eedeymihii ahaa in dowlado badan oo Carbeed aysan doonaynin in xoogaga iska caabinta ee Xamaas ay awooddooda sii jirto kuna sugnaadaan gudaha magaalada Gaza. Dowladaha Carbeed qaarkood hore ayaaba arrimaha lagu eedeyn jiray, laakiin wuxuu ku soo daray Qatar iyo sidoo kale Turkiga oo la rumaysan yahay inay saaxiibada koowaad ee xoogaga iska caabinta ay yihiin. Wasiirada arrimaha dibadda ee dowladahani kama aysan jawaabin eedeynta ka timid dhanka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jarmalka. Waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Dhinaca kale, wargeyska Washington Post lagu magacaabo waxa uu daabacay maqaal dheer oo uu kaga hadlayo isla dowlado Carbeed iyo kuwo Islaam ah oo la sheegay inay Israa'iil ay aad ay u caawiyeen intii uu socday dagaalka magaalada Gaza, marka laga eego dhanka tiknolojiyadda iyo tababarka iyo wada samaynta dhoolatusyada military. Ustaad Khaalid Macalin aan soo dhaweeyo oo arrimahan sharaxaya.
Wargeyska Washington Post maalinimadii shalay ahayd waxa uu qoray in labadii sane ee lasoo dhaafay uu jiray wada shaqayn hoose oo ay sameynayeen Israa'iil iyo sidoo kaleenta qaar ka mid a wadamada Carabta. Waxa uu yidhi labadii sane ee lasoo dhaafay ee uu ka socday dagaalka magaalada Gaza, islamarkaana ay xasuuqa Israa'iiliyiinta ka geysanayeen magaalada Gaza, halkaasoo dadka ku dhintay ay kor u dhaafayeen ilaa 70,000 oo qof, dhaawacana intaas uu ka tiro badnaa, ayaa dhanka kalenta waxaa muuqatay in qaar ka mid a wadamada Carabta ee afka baarkiisa ka lahaayeen dagaalka magaalada Gaza waa in la joojiyaa, halka dhanka kalentana ay si hoose ula shaqaynayeen ciidamada Israa'iiliyiinta. Arrintaasi marka hore intaba tuhun badan ayaa ka jiray oo qaar ka mid a wadamada caalamka, gaar ahaan dadka ku nool wadamada muslimiinta iyo wadamada Carabta, tuhunkaasi waa qabeen, laakiin arrinta intaasi waa kasii qoto dheer tahay. Inta badan falanqeeyaasha caalamka waxay aaminsanaayeen in qaar ka mid a wadamada Carabta ay raalli ka ahaayeen in Israa'iil ay gumaad iyo gaboodfal ka geysato magaalada Gaza, iyagoo markaasi aaminsanaa cidda gaboodkaas balkaasi loo geysanayo ama la laynayo inay tahay Xamaas, loona baahan yahay in Xamaas jilbaha loogu dhufto, iyadoo qaar ka mid a wadamada Carabta iyo Xamaas ay ishayaan, gaar ahaan wadamada Khaliijka. Arrintaasi waxay ahayd waxyaabaha dadka maskaxdooda mar walba kusoo degdegaysay, laakiin Washington Post warbixinta ay shalay qortay intaasi waa ka qota dheer tahay, waana kasii ballaaran tahay. Waxay leedahay wadamada Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka oo ay ugu horeeyaan Imaaraadka, Baxrayn, Sacuudi Carabiya, Qatar, Masar, Turkiga, dhammaan waxyaabaha waxay kala shaqaynayeen Israa'iil ciidan ahaan iyo military ahaan, logistic ahaan iyo mukhabarad ahaan, sidii ay dagaalka magaalada Gaza ka socda ay ugu guulaysan lahayd. Arrintii intaasoo keliya kuma koobna, waxay leedahay qaar ka mid a saraakiisha iyo ciidamada waaweyn ee Israa'iil ayaa waxay kasoo kicitimeen Israa'iil gudaheeda, waxayna ka qayb qaateen dhoolatus military oo ciidamada wadamadaasi ay ku sameynayeen gudaha wadamadooda. Oo tusaale ahaan wargeyska Washington Post waxa uu leeyahay waxaa jira dhoolatus military oo ay wada sameeyeen saraakiil ka socotay Israa'iil iyo qaar ka mid a ciidamada wadamada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Qatar, Baxrayn iyo sidoo kaleenta Masar, oo si joogto ah ayay maalin walba uga qaybgeli jireen saraakiishaasi, iyagoo weliba qaarkood tababaro siinayay saraakiil kale oo ka socday wadamadaasi.
Washington Post waxa uu leeyahay saraakiil ka socotay ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay tababar isdhaafsiga khibradda iyo sidoo kaleenta isdhaafsiga dhinaca lojistikada iyo macluumaadka ay la wadaageen qaar ka mid a wadamada Carabta oo ay ugu horeeyeen Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Baxrayn iyo Masar, oo si joogta ayay u imaanayeen labadii sano ee lasoo dhaafay ciidamadaasi Maraykanka uu leeyahay gudaha wadamadaasi ee Carabta, islamarkaana si joogto ah ayay mar walba uga qaybgalayeen kulamadaasi iyo dhoolatuskaasi ay ciidamada wadamadaasi sameynayeen, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in ciidamadaasi mar walba ay halkaasi imaanayeen oo ay la socdeen dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan ciidamada kalenta ee wadamada Carabta, iyagoo macluumaadyada ay isdhaafsanayeenna ay qayb ka ahaayeen macluumaadka dagaalka ka socda magaalada Gaza iyo wixii xogee laga hayo hadday jiraan hogaamiyeyaal Carabeed ama hogaamiyaal ururka Xamaas uu leeyahay oo ku sugan meelo ka baxsan magaalada Gaza, kuwaasoo macluumaadkooda lasoo aruurin karo.